Hablaha guriga doonaya madinka.
Haa walaal.
Walaal mey gurigu?
Gurigana waa kan walaal, waxaan wada deganaa saddexdeenaba.
Aduu walaal guriga maad nala degaysaa?
Haa walaal, guriga aad buu u weyn yahay, waana wada degi karnaa.
Ay, quruxlo waaye bee.
Horuu soo socda.
Waaw, gurigu waa qasri.
Guriga waa gurigiina, habi dareema.
Saaxiib, nolol qurux badan baan ku noolaanaa.
Oo weliba taariikh leh.
Hablahayga aad baan isku fahmi doonaa.
Weliba si gaara.
Indhaheedu qurux badanaa.
Subax wanaagsan saaxiib.
Wacan oo wanaagsan saaxiib, soo dhawow.
Xalay si fiican ma u seexatay saaxiib?
Haa, si aanan weligay u seexan.
Subax wanaagsan habloo.
Wacan oo wanaagsan.
Badanaa guriga wax kama cuno, markaa banaanka wax ka cunaa. Jikada halkaasi ku taala, waxaa jeceshiin samaysta.
Haye walaalo.
Nabadeey.
Saaxiib, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Ii sheeg saaxiib.
Saaxiib, inanka waan ka helay.
Na maxaad ku hadlaysaa?
Saaxiib, waan ka helay, ma jeclaan laakiin.
Guriga iyo waddankama marti baan ku nahnay, ha iloobin.
Waxaa tahay saaxiib aad iigu dhow, qalbigaygana aad ugu dhow, saasaan u jeclaystay inaan wax walba kula sheergareeyo.
4 sano ayaanu wada nooleen, waxaynu saaxiibtinimo lama oran karo ee walaala ayaanu nahnay.
Walaashay kolna saaxiibadii.
Ii waran Star, see tahay?
Kuu fiicanaya, ii waran adiga.
Kheer, ka waran hablihii kula soo degay?
Wallaahi way fiican yihiin.
Heema waxbaa jira aad iga qaranayso?
Maya, namari howl badan ayaa noo taalay. Aad ayay u qurux badan tahay. Waa inaanaa u sheegtaa jacaylkayga. Uka, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Haye waayahay.
Uka, waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinkii ugu horreysay aan ku arkay waan kaa helay.
Ay, oh my wow.
Ka waran haddaan xiriir samaysano, dadka aad iskaga soo dhawaan?
Haa, dabcan, maxaan ku diidayaa? Saaxiib, saaxiib. Soo fadhiiso.
Hee saaxiib.
Saaxiib, ugu dambayntii Star xidhiidh ayuu soo bandhigtay.
Ambaliya saaxiib, aad ayaan kuugu faraxsanahay.
Mahadsan saaxiibaday.
Maadaama xiriirkayga ogaatay, waxaa tahay dumaashiday.
Soo dhawow dumaashi.
Haye, aad baan ii salaamayaa, shaqadayda baan tegaya.
Iyo noloshaydii.
Haye dumaashi.
Saaxiib, maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto.
Ilaahayaa kuugu wada saaxiib.
Uf, ninkanna muxuu iga soo wacayaa?
Waayo saaxiib?
Waa mid ka mid ah asxaabtayda.
Haye saaxiib, waan kuu soo laabanayaa.
Haa saaxiib.
Halow saaxiibadaa, nin kale ayay la hadlaysaa oo ay xidhiir wada leeyihiin.
Macquul maaha.
Haddaad beentay moodaysa isoo wac.
Xabsa, Xabsa, ila hadal. Banaanka u soo yaro baxaad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka masiirsiiyo oo aan dareensiiyo khaladkayga.
Oo maxaad doonaysaa inaad samayso?
Keliya waxaan u baahanaya inaan xiriir beenbeena kula sameeya iyada uma seerto.
Haye, waa diyaar. Intaasina waa intaan anigu rabay.
Naa maxaad la faraxsan tahay?
War iga farxiyaan maqlay.
Anaa soo furaya albaabka. Soo dhawaada.
Waan dhownahay, martibaa maanta nin wadaa.
Laala, ii waran.
Khayr walaale, soo dhawow.
Inantan waa inan igu qaaliyay, soo dhowey.
Ninkii inuu durtaba shalmadaraac kugu noqday soo ma arkaysid?
Saaxiib waan arkaya, ma garana waxaan sameeyo.
Naa ninkan waa shalmadaraacay, farahaas kaga qaad.
Khayrkay tegi saaxiibina mari.
Inantan waa inanta igala shaqaysa xafiiska.
Haa, barasho wanaagsan. War nabada nilisii. Waxaa jirta xaflad aroosoo la qabanayo, laiskugu wada imanaya, markaa waxaan rabay inaan kulligeen idin wada casumo ee raalima ka tihiin? Haa, waan tegayaa.
Aniga uma socdi.
Aroosta mare, marka hore maxaad ka doonaysaa aduu?
Hayee, inantan sii dhaweynayaa, kaala adigu Xabsa iraac uka, adiguna guriga ilaali.
Yaa ninka maxaa ka qaldan? Istar, inaan kula hadlaan rabaa.
Hayee, namari.
Istar, maxaa saasoo dhan kuu bedelay?
Daacadnimadeedaad ka faa'iidaysatay.
Anigu waxaan yeeli maayo.
Anigu saasoo dhan kuguma dulqaadan kari.
Hayee, anigu xanuunsan maayo, adigu un yaanu ku xanuujin.
Okay.
Inantan maxaa ka khaldan?
Inantan saasay iskaga wareersan.
Ma nin dartii bay la wareersan tahay oo dhibaataa haysatay haddaaye?
Dunida waxaan laga warwarin bay ka warwartaa.
Ilaahay ha u sahla haddaa.
Xafsa, inaan kula yara hadlaa rabaa, ina mari. Saaxiib, ma og tahay inaad tahay saaxiibadeeda kaliya dunida ugu jecel yahay?
Haa saaxiib, waan ogahay. Hee, maxaa soo koray?
Saaxiib, ninkan wuxuu doonaya inuu idhibo ee ha ii soo raacin biliis.
Maya maya saaxiib, taas aniga igama suurtooda, kuu soo raaci maayo.
Uf.
Habeenka ha kuu wacnaado.
Adna sidoo kale ha kuu wacnaado.
Waan baxayaa.
Oo xilligaana xaggeed ku socotaa?
Maxaa kaa galay? Magaaladan gelayaa.
Ma baxay sidee, joog.
Yarow, adba waad arkaysaa xilligaad socotaanii ma kantarooli kartid.
Iyay u baxday talow xilligaana?
Talow yaa u sheegay inaanan cidna u baxaynin isaga ka masiirsiinayo. Haa saaxiib, waa in yar unoo kooban.
Xabsay, waxaan rabaa inaad gacanta igu samaysay shakshuuko.
Goormo guriga wax ka cuni jiray? Waxaan ka fahansanahay, anigu rabaa inuu iga masiirsiiyo.
Istar, waxaan rabaa inaad arooska noo raacdid.
Haye, diyaar, waa idin raacaya.
Yaa, anigoo iska joogayaa.
Meelan anigu joogin miyaada joogi kareen?
Maxaa adiga naagayaasha ku dhex dhigaya?
Arooska dadkoo dhanba wada tegaya.
Isku soo wada duuduub, anuu arooskaa uma socday haddaad adigu u socotid.
Maxaa dhacay?
Saaxiib. Naa maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inanta way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israaco idhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa anigu nin kuu noqon maayo, baxoo idhaaf.
Ka inaa saasoo dhan qof xun noqonaysa maan moodeen.
Baxoo idhaaf. Adana raac. Malaha anigoo xanuunsanay ma baxaysidee.
Caawa sheekadani way soo afjarmi doontaa.
Maasha Allah, maanta aad baad u qurux badan tahay xab.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynaya caafimaad sariica, markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, yaanan wakhtiga iska lumin, neyna boobsiiya.
Waa inaan sawiraa saan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Insha Allah labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawir aan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhigay staatuska.
Macquul maaha, maanta uman dareemin inaan waddanka qariib ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan waddankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Tigidhkayga wuxuu go'anya beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhib iyo dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhacay?
Waxaan tegayaa dalkaayagii, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad iigu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan wada arkaysaa inay anigay dhaawacay, markaasaad ku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Mid ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaado.
Haye, sidaad jeceshahay, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.